Dadka uu dilay ayaa kala ah aabihii, xaaska aabihii iyo walaaladii, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Saddex ka mid ah isla goobtii ayay ku dhinteen, labada kalena isbitaalka ayay ku nafbaxeen. Booliska ayaa sheegay in wiilkan aan magaciisa la shaacin uu la shaqaynayo askarta. Weli lama ogaan waxa ku kalifay arrintani iyo sida uu ku helay qoriga uu ku laayay qoyskiisa. Toogashadani ayaa ka dhacday magaalada Elkimon amin dambe oo Isniintii ah. Baarayaasha ayaa sheegay in wiilku uu markii hore wacay booliska si uu ugu sheegay in xabadi ka dhacaysa guriga qoyskiisa. Markii dambe ayuu qirtay weerarka, sida ay boolisku sheegeen. Dadka dhintay ayaa lagu sheegay John Sisk oo 38 jir ahaa, Mary Sisk oo 36 jir ahayd iyo saddex caruur oo ay wiilka wax dilay walaala yihiin, kuwaas oo kala jiray 6 jir, 5 jir iyo 6 bilood. Mary Sisk oo asal ahaan kasoo jeeday New Orleans ayaa macalimad ka ahayd iskuul, iyadoo waxbari jirtay ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, sida lagu daabacay barta uu iskuulkaasi ku leeyahay internetka. Mas-uuliyiinta iskuulka ayaa sheegay in ardayda iskuulka siinayaan talooyin dhanka maskaxda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.